Ayuub Carlo ayaa waxa uu si qoto dheer kaga hadlay arrinta ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Qurux Kudhigley sidoo kale Maariish, asagoo isku muujiyey amba isku tilmaamay in uu yahay sida ka muuqata qof la wareegay Maariish Beauty. Su-aashan wuxuu weydiinayaa wiil live kula jiray, kaasi oo ka hadlay arrinta ku saabsan Qurux Kudhigley sidoo kale Maariish waxyaabaha ka dhexeeya. Waxyaabaha uu wiilkan dul istaagay waxaa ka mid oo maalmihii ugu dambeeyay hadalhaynta noqday arrinta ku saabsan Qurux Kudhigle inuu xiriir la sameeyo Maariish. Wiilkan waxa uu sheegay in Ayuub Kaarle uu yahay qof aanan saaxiibtinimada wax badan ka aqoonin, wuxuuna ku eedeeyey arrinta ku saabsan in uu isku dayey in uu kala wareego Maariish Beauty Qurux Kudhigle. Taas ayuu ku tilmaamay wiilkan in Ayuub Kaarlo uusan waxba ka garanaynin saaxiibtinimada iyo waxay tahay. Ayuub Kaarlo ayaa laakiin isdifaacay, waxa uuna beeniyey arrintaasi, waxa uuna sheegay in uusan marnaba arrintaasi uusan ku dhiirin, weliba uusan samaynin. Taas ayuuna ku qeexay in Maariish wax xiriir kala dhexaynin, keliya oo ay kaftamaan, weliba iska baashaalaan markii live-ka iskugu yimaadaan amba markii ay sheekaysanayaan sida caadi ahaan. Marka qaarkoodna ay labadooda yihiin laba shaqsi oo walaalo ah, weliba xiriiro iyo wax lamid aysan ka dhexaynin.
Markaad maqashay Ayuub Kaarla Maariish Qurux Kudhiigle ka qaatay, sidee dareenta? Ma ku farxda ma soo naxday?
Waxaan dareemay inaad adigu saqajaan aad tahay, nin saaxiibkaaga naagtiisa ku kor cuntay. Waan ogahay aniga aad jino u sawirtay, jino baad u sawirtay ninkii.
Aniga hay caayin, akhlaaq ma lihid, saqajaanaad tahay, dhaqan ma lihid. Aniga ma dhihi karti waxaas. Waryaha, aa kala xishoonno, aniga kuma caayin, hay caayin.
Maxaa jira, Ayubow?
Ayuub Kaarla waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah in uu asagoo xaas leeyahay Qurux Kudhigley, sidoo kale Maariishna uu ogsoon yahay inuu xiriir ka dhexeeyo, weliba qof walbana uu fahmi karo xiriirkaasi iyo weliba inta uu la egyahay, oo uusan hadda u baahnayn in wax badan laga hadlo amba wax badan laga sheekeeyo oo wax walba iska cad yihiin. Qurux Kudhigle ayaa ku dadaalayay muddooyinkii ugu dambeeyey siduu u kasban lahaa jacaylka xad-dhaafka uu qabo Maariish Beauty, taasi oo uu ku muujinayo qaab walba oo ay suurtagal tahay inuu ugu muujiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu hadiyad u dhiibay Maariish Beauty, welibana ay Maariish Beauty guddoontay dhowaan, taas oo lagu qeexay weliba ay ka mid tahay jacaylka xad-dhaafka ah ee Qurux Kudhigle uu qabo Maariish. Qof weliba isku daya, inkastoo Maariish ay tahay qof kafta badan, weliba sheekaysa, asxaab badan leh, haddana dadka qaarkood ayaa laga yaabaa in ay is yidhaahdaan labada qofood oo sheekaysanaya amba wadahadalka uu kala dhexeeyo armu booskii Qurux Kudhigle galay, welibana uu iyada xiriir la sameeyey, taasi oo dadka qaarkood laga yaabo in ay si kale u fahmaan. Balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka sida uu ugu kalsoon yahay qofka kale, oo aysan mararka qaarkood loo baahan yahay qofku in uusan si degdeg ku aaminin. Mar waxaa jira muuqaal uu duubay Ayuub Kaarlo oo uu ku sheegayey in uu aad ugu faraxsan yahay xiriir kala dhexeeya Qurux Kudhigle Maariish Beauty, isaga oo sheegay in labadooda yihiin laba shaqsi oo ammaan mudan. Sababta ugu weyn oo arrintaasi uu ku sheegana waxa ay tahay inuu ku tilmaamay inay yihiin laba qofood adkaysi badan, welibana dadku ay isla jecel yihiin, ah laba ruux oo muujiyey in ay isku dulqaataan, welibana ay xiriir wadaag noqdaan. Sidoo kale muuqaalkaasi wuxuu ku ammaanay labadan shaqsi ee Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Maariish Beauty. Sidoo kale Qurux Kudhigle keliya maahan Ayuub Carlo dadka ammaanta u jeedinaya, inkastoo dadka qaarkood laga yaabo oo aad u tiro yar in ay aad u cambaarayaan, weliba ay yidhaahdaan labada shaqsi maaha laba shaqsi oo mustaqbal iska doonaya, waxoodan waa madadaalo. Inkastoo dadka qaarkood yidhaahdaan, haddana waxaa jira dad badan oo aad u daafaca labadan shaqsi, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin laba shaqsi oo isku qalma, welibana muhiim ay tahay in ay nolosha ku midoobaan, welibana ay isguursadaan.
Dhumis is dhahday miya kugu soo dhacday?
3 sannadood oo caadi ah aa lagu tabaan dhaha. Waa kula kaftamaa walaashay.
Su-aala Weydiina, su-aala ku weydiina, fiiri, su-aala ku weydiina. Kaba soo qaad wiil iyo gabadha isla socda. Wiilkii gabadhaas 3 sano ama 4 sano ama 5 sano intay doontaa qaadato, intaas isla socdeen.
Haye.
Way kala hareen.
Sax.
Labadooda yaa waqti ma gabadhaa waqti dhumisay mise wiilkaa waqti dhumiyey? Taas i kala sheeg. Maadaama, fiiriya, hadalkaa ku dhamaystira marka hore ama hadhow iga jawaab. Maadaama gabadhu ayada ay gabar tahay, always ayada la rabo, Idris buu soo qaslooya, always ayada la rabo in la raadsho. Hadday guur noqoto ayada guur loo soo bandhigto. Hadday jacayl noqoto ayada jacayl loo sheegto.
Ma la dhihi karaa gabadhaa waqti dhumisay? Of course wiilkaa waqtiga dhumiyay, sax?
Maasha Allah, su-aasha adaa i weydiiyay, adaana ka jawaabay. Gacanta kuu taagay. Adaa weydiisay. Su-aashii adaa keenay, adaa i jawaabay. Maxaa iga rabtaa marka?
Tiri Maariisha waqti dhumisaa kaa rabaa ani. Taasaa kaa rabaa ani.
Midaan kuu sheega. Maya, Maariish markaan kasoo tagno, ani ahaan Ayub Carlo qaacida aaminsanahaa jirto. Wiilka iyo gabadha haddaysan gaarin 20 sano oo ay jiraan 17 ilaa iyo 19 inta u dhexayso, ilaa iyo 20 ba iska dheh. Anisaan aaminsanahaa waa moogta xiriir jaceyl waa dhex mari karaa, waa is sugi karaan, laakiin qof dhan oo 20 sano gaaray, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, siduu 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood waqti ugu lumi karaa qof? 2 bil, 3 bil soo maaha, 3 bil ilaa iyo 4 bil, ugu badnaan 6 bil. Haddii ay dhaafto 6 bil gudahood waa laysku shukaansan karaa, waa laysku aroosi karaa, waa laysku mehersan karaa. Laakiin wixii ka dambeeya soo maaha, annaga Hindi maana, Hindi Ajay iyo Raani iyo maana aflaanta ma nihin. So ani Ayub ahaan, Ayub Kaarlo ahaan, waxaas dhana labaa u arkaaba 2 sano iyo 3 sano laysdaba
Su'aal kale aan ku weydiina. Okay, su'aal aan ku weydiina. Waxaas waa dhaqan xumo, waa ogahay. Fiiri, su'aal aan ku weydiina. Xiriirkaaga ugu badnaa adi meequu qaatay?
Aniga ani bil, labo ugu badnaan. Ani fiiri, ani qofka markaa la sheekeysanayo laba mid waa inaan mustaqbal ka rabo oo nolol aan ka rabo. Taas haddii ay jirto ee ani igu jirto, qofka waa la hadlaa, guuraa kala hadlaa iyo mustaqbal, that's it. Laakiin xabiibi, waa kuwa xiise, let's go caawa outing, dhubuq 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 dhubuq, fiyoore, bakbak, aniga shaqadeeda maaha.
Ee qof aa hal bil taqaana see ku baranay, see ku guursanay marka?
Aniga Ayub
Qof aa hal bil taqaana see ku baran kartaa marka? Hal bilaaba taqaanaaye.
aniga Aniga maxaa u socdaa marka? Aniga waxaan u socdaa oo aan raadinoyaa ama aan sameynoyaa waddo Ilaahay uu ii baneeyey. Mustaqbal aan rabaa iyo guur soomaa. Guurka khasaare ma keena mogta asaga siisaba, saas ma la socotaa?
Waa ogahay, sax weeyaan.
Haddaa adiga wanaag u socotid waa okay dee.
Laakiin sometimes may khasaare uu noqon karaa, khasaaradu keeni kara waxa weeye dee qof xun inaa nolosha aad la wadaagtid moogta.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Fiiri, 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 ma noqon karo. Tusaale ahaan aniga adiga hal bilaa wada hadalnay, sax? Ama 2 bil. Okay, waa isguursanay. Okay, waa isfahmi weyne, waa kala tagnay. Aniga adima sinaysan dee, qalad ma gelin, waxba nagama halaabin, xalaalaa kuu guursanay, xalaalaa kula tagnay. Okay, waa isguursanay, guurka okay noo noqdo, waa isla joognaa, waa dhag. Okay, waa isguursanay, owlaada ii dhashay, waa kala tagnay, khasaare ma jirto. Guur marnaba khasaare male. Marka waxaa khasaare ah ma taqaannaa? Shukaansi 3 sano ah waa kalabnimo. Okay, goortuu kalabnimada ma taqaannaa oo
Okay, Ayub Carlo, Ayub Carlo, adiga fikirkaaga yacni waxa weeyaan, bini'aadamka isku mid maahan. Ani waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay inaan qofkan aan waqti siiyo, saa u barto.
Dhubuqdhubuqda aaminsanta waa ku aqaanaa Isdaba socodka.
Idhegeyso horta, ama isdaba socod ma aan meesha igu wadi ma ahane. Adi bini'aadanaad tahay, waxaa taagan tahay hal bilaa qoftaa ku kala tuura, warkaaga waa cadiya, ma fahante? Ani waxaa aaminsanahay qofka inaan iska barto, waqti geliyo.